Wuxuu iibsadaa kalluun, wuxuuna soo jeedaa inay wada qadeeyaan. Shadow wuu ogolaadaa. Guriga markay imaadeen, wadajir ayay u kariyaan cuntada, wayna cunaan. Iyagoo cuntada u fadhiya, Kongo waxay ku mashquulsan tahay telefoonka. Wongna wuxuu ku canaantaa inay iska dhigto ay wax cunto. Kadib wuu ka tegayaa. Shadow moobilkiisa markuu miiska saartay, iyaduna moobilkeeda ayay ag dhigtay, iyadoo ku xiriirinaysa link moobilada lagu jabsado, taasoo awood u siinaysa wareejinta xogta ee xafiiska weyn. Shadow wuxuu weydiinayaa nolosheeda gaarka ah, iyadana waxay ka sheekeynaysaa sheekadii ay hore u diyaariyeen. Kadib wuxuu weydiinayaa nabarka madaxeeda ku yaal. Waxay sheegaysaa nabarka inuu ka soo gaaray markay iskuulka joogtay. Si kastaba ha ahaatee, cidna uma aysan sheegin, xitaa aabbaheeda. Wong markuu soo laabtay, Shadow wuxuu weydiiyaa Wong nabarka ku yaal gabadhiisa sida ay ku soo gaartay, isagoo raba inuu ogaado beentooda. Wong si caadi ayuu ugu jawaabaa sida ay u dhacday, wuxuuna sheegayaa isla sheekada saxda ah. Laakiin waxay u fiirisaa iyadoo leh, weligay cidna uma aanan sheegin, adisay ku ogaatay. Balse Wong wuxuu ugu jawaabayaa inuu mar walba agteeda joogay oo kor ka ilaalsan jiray. Qadada sharafta badneed markay dhammaatay, Shadow wuu baxay. Wong wuxuu la xiriiraa xafiiska, balse booliisku ma awoodaan inay raadraacaan wicitaanka. Markii dambe, tuugada mid ka mid ah ayaa soo weerara Wong, isagana wuu iska difaacaa. Hakarkii ayaa jabsay kamaradihii booliiska ay kala socdeen Wong gurigiisa. Booliiskana ma arki karaan waxa dhacaya. Waxa kaliya ay arkayaan waa Kongo oo daaqada taagan oo dhoola caddaynaysa. Ugu dambeyn, booliiska waxay ogaadaan inay kaamiradu wax ka qaldan yihiin. Isla waqtigaas, Kongo ayaa soo gashay. Waxay isla markiiba fahmaan in Wong halis uu ku jiro, waxayna wacaan ciidamo. Midkii soo weeraray wuxuu helaa xogta in booliisku soo socdaan, isagana goobtii ayuu ka baxsaday. Booliisku way imaadeen, balse waa mar uu baxsaday tuuga. Sidoo kale, booliiska waxay dabagal ku hayaan Shadow, iyagoo kala socda thermalka derbiga laga dhex arko qofka dhaqdhaqaaqiisa. Laakiin booliiska waxay la yaabeen Shadow aan dhaqdhaqaaqin oo meel iska fadhiya. Way shakiyeen booliiska. Waxaa loo diray ciidan si loo soo hubiyo gurigiisa. Markay galeen, waxay ogaadeen inuusan joogin Shadow. Waxyar kadib, booliiska waxay arkeen Shadow gaarigiisa. Laba qof ayaa lagu amraa inay dabagalaan Shadow. Waxay kaloo arkaan gaari xamuul ah u soo socda dhinaca xaruntooda. Wong iyo Kongo gaari saaran ayaa Wong si lama filaan wuxuu fahmaa qorshaha ay damacsan yihiin tuugada, balse waa goor dambe. Gaariga xamuulka ee tuugada ayaa ku dhaca gaarigooda. Gaariga xamuulka waxaa ka soo baxa rag hubeysan oo toogta saraakiisha halkaas joogta. Kongo way soo toostaa oo aragtaa Wong oo meel beelay. Waxay diyaarsataa qorigeeda oo toogata tuugada. Waxay soo jiidaa isaga iyadoo sii wadata rasaasta. Isla waqtigaas, Wong wuu soo toosaa, isagana dagaalka dhinaciisa ayuu ka bilaabaa. Tuugo badan ayaa weerarta xarunta. Dagaal weyn ayaa ka socda xarunta. Sidoo kale, Kongo waxay bilaabaysaa dagaal gacanta oo ay la gasho askari. Marka Wu ayaa yimaada xarunta isagoo wata gurmad, waxayna ka dhigaan dambiilayaasha inay dib u gurtaan. Kongo waxay ka adkaataa ninka la dagaalamayay, Wongna sidoo kale. Dhanka kale, Shadow wuxuu yimaadaa xarun agoon oo la dayacay. Labadii daba socotay waxay isticmaalaan thermal imaging si ay u ogaadaan gudaha. Waxay arkaan wax yaab leh, balse ka hor intaan la gudbin xogta, wax walba waa la dimiyaa. Shadow wuxuu galaa xarunta agoonta. Balkoonka ayuu ka arkaa kamarad iyo rag badan oo labada dhinac ka soo galaya. Halka kana kor ayuu ka daawanayaa. Wuxuu isku diyaariyey dagaal, isagoo og in wiilashiisu ay khiyaameeyeen. Mid ka mid ah ayaa soo orda, balse si degdeg ah ayuu u dilaa. Dhammaantoodana way soo weeraraan, balse mid mid ayuu u baabi'iyaa si degdeg ah. Shadow oo dhaawac ayaa soo baxa. Kadib markuu dhammeeyey dhammaan ragga, wuxuu mindi ku fiiqaa kaamarada. Hakarka walaalkiis ayaa gadaal ugu waca, wuxuuna u sheegaa in tani ay ahayd fikradiisa. Hakarka wuxuu ku qayliyaa walaalkiisa isagoo leh, tan qorsheena kuma jirin ee ka soo tag meeshaasi. Isagana wuu ku adkeysanayaa. Si kastaba ha ahaatee, hakarka walaalkiisa wuxuu soo saaraa mindiyo, wuxuuna isku diyaarinayaa inuu dilo. Inkastoo uu dhaawac yahay, Shadow aad ayuu ugu xoog badan yahay. Dagaal mindiyo ah ayaa bilaabma. Shadowna wuu dhaawacaa hakarka walaalkiisa. Mala jaan qaadi karo awooddiisa, wuxuuna ka boodayaa dabaqa sare isagoo la socda. Wax boolis ayaa imaada xarunta agoonta. Shadow wuxuu ceejiyaa hakarka. Shadow wuxuu ceejiyaa hakarka walaalkiisa ilaa dhimasho. Balse hakarka oo murugo ka muuqata ayaa riixa badhanka qaraxa gudaha yaala. Shadow wuxuu arkaa qaraxa waxyar ka hor, wuxuuna isku tuuraa meel difaac ah.
Shadow lama helin meydkiisa. Ciidanka waxay imaadeen xarunta dhexe, waxay fiiriyeen khasnadaha si ay u arkaan in hore loo jabsaday. Maamulaha waxay xasuustaa in koox SWAT ah ay dhowaan halkaas joogtay, iyaduna si qalad ayay u sii daysay. Tuugadii hadda waxay ku jiraan gaariga SWAT ee la xaday iyagoo soo laabanaya, balse dhammaantood way niyad jabsan yihiin. Hackerka wuxuu ogaanayaa in Shadow uu garanayay aqoonsiga dhabta ah ee Wong, isla markaana uu mar walba ka warhayay. Wuxuu kaliya iska dhigaya si uu uga fogeeyo. Si kastaba ha ahaatee, ma rabaan inay aaminaan in aabbahooda korsaday uu sidaas u khiyaamaynayo. Kadib isku daygii dilka, Shadow wuxuu ka soo baxaa burburka, booliiskana way xiraan. Markay tuugadii galaan garaashka, booliiska hore ayay u gaaraan halkaas. Bursasho kale ayaa bilaabata. Wong wuxuu qabtaa hackerka. Waxay bilaabaan dagaal, tuugada kale ayaa weerara, hackerkana wuu baxsadaa. Shadow wuxuu helaa wicitaan ka yimid hackerka, booliiskana waxay isla waqtigaas helaan goobta uu joogo. Shadow wuxuu bilaabaa inuu ooyo, wuxuuna sheegayaa inuu og yahay inay ka niyad jabeen. Wuxuu rajeynayaa inuu siin lahaa nolol ka wanaagsan. Kadib wuxuu sheegayaa inuu caawin doono markii ugu dambeysay noloshiisa, wuxuuna bilaabayaa inuu gudaha kula dagaalamo booliiska. Dhammaantood ayuu ka adkaadaa. Wuxuu isku dayaa inuu helo hackerka. Lou ayaa hoggaanka qabata, balse markuu si lama filaan ah ugu dhowaado qof ayaa toori ku dhufta. Kadib markii hackerka uu ku dhow yahay inuu ka gudbo albaabka tareenka, Shadow ayaa soo gala oo toori ku dhufta. Wuxuu si adag u qabtaa isagoo sii dhimanaya. Tuugadii kale ugu dambeyn waa la qabtaa. Dhanka kale, Lou aad ayuu u dhaawacan yahay. Kongo waxay isku dayaysaa inay caawiso, balse ma badbaadin karto. Maalmo kadib, xarunta ayaa la dayactiray. Weli waxay isku dayayaan inay helaan meesha uu joogo Shadow. Kongo waxay tilmaamaysaa in wiilashii la qabtay ay sheegeen in laba qof oo keliya ay yaqaanaan furaha sirta, midkoodna uu dhintay. Lacagtu weli ma dhaqaaqin oo ma la baxsanin. Wong wuxuu sheegayaa in Shadow uu yahay dadkii hore oo isaga la mid ah, uusan fahmi karin crypto wuxuu yahay, sidaas darteedna uu isku dayi doono inuu lacag u beddelo. Shadow wuxuu ahaa tuug, markuu soo dhaco dahabka isla dadkii lahaa ayuu ka iibin jiray. Wong wuxuu dhahay isla qofkii lahaa kiribtaha ayuu ka iibin doonaa. Sidaas darteed waxay istaagaan guriga wasiirkii laga dhacay kiribtaha, Wayne. Subaxii xigtay, Wong markuu u baxay inuu cunto keeno, wasiirka wuxuu ka baxaa gurigiisa isagoo gaarigiisa wata. Kongo iyadoo keligeed ayaa daba socota. Wuxuu lacag ka bixinayaa qol hotel ah, halkaas oo ay si lama filaan ah ugu gasho. Waxay ogaanaysaa in Shadow uu la ballamay, waxayna heshaa maqaaxida lagu ballamiyay Shadow. Dhammaantood waxay aadaan maqaayadda. Shadow ayaa fadhiya. Kongo oo raadraac ku samaynaysa waxay soo gashaa maqaaxida, wayna fadhiisataa. Waxyar kadib Shadow ayaa u imaada, wuxuu iska saaraa maaskarada, iyaduna mar kale waxay iska dhigtaa deriskiisa. Xoogaa wuu la kaftama, balse waxyar kadib wuxuu weydiinayaa inay dabagal ku haysay iyo halka kuwa kale ay joogaan. Way inkirtaa, waxay ku tiraahdaa iga hor dhaqaaq, balse si lama filaan ah ayay u aragtaa Wong oo soo galaya. Kahor intuusan bixin, wuxuu ka dhigayaa inay miyir beesho. Wuxuu ka dhigayaa inay miyir beesho. Wong ayaa soo gala, Shadowna ma baxsan karo sababtoo ah albaabka gadaal ayaa laga soo xiray. Wuxuu isla markiiba ku weeraraa mindi. Dagaal ayaa ka dhex qarxa. Labaduba waa isku awood, waxay burburiyaan goobta oo dhan. Wong wuu daciifay maadaama dhaawac culus uu soo gaaray. Isla markaas Kongo ayaa soo toosa, waxay maqashaa dhawaaq korka ah. Labaduba waxay ka soo galaan saqafka. Shadow wuxuu ku dhow yahay inuu dilo Wong, balse Kongo ayaa gadaal wax kaga dhufata. Shadow isagoo raba inuu dilo Kongo, Wong ayaa ka badbaadiya. Ugu dambeyn, Wong qoorta ayaa mindi lagaga dhuftay, Shadowna wuu baxsaday. Wong Kongo wuxuu ku dhahayaa dabagal, ha ka harin, isagana wuu dhacaa. Ugu dambeyn, isbitaalka ayaa la geeyay. Ciidanku waxay bilaabeen inay raadraacaan, waxay raadiyaanba markaan waa la hareereeyay. Wong oo la soo daaweeyay ayaa soo laabtay. Waxay isku dayaan inay qabtaan, balse xitaa daqiiqadii ugu dambeeyay wuxuu isku dayaa inuu dagaalamo. Si kastaba ha ahaatee, markaan suurtagal ma aha, waxayna ku guuleystaan inay dhulka dhigaan. Ugu dambeyn, waa la qabtay. Kooxda oo dhan way farxaan. Maalmo kadib, Kongo iyo Wong waxay ku sheekaysanayaan hackers kale oo ay ka dabagali karaan safarkii Simon oo ahaa hackerkii dhintay. Waxay rajeynayaan inay sidoo kale qabtaan. Filimkan uu dhammaaday, halkaas ayuu ku egyahay. Waxaad daawanaysa soo koobista filimka 2025 The Shadow's Edge. Muuqaalka xiga intaan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo, maca salaama.